Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran YouTube channelkayga Dhaado, soo dhowaada. Runtii waxa weeye muuqaaladii hore ee aan codka saari jiray, maantii waxaan wadaa barnaamij ka duwan. Runtii waxa weeye waxaan bilaabay barnaamij la kulanka hawaalo waranka aqoon-yahanka, oo aan asbuuc walbaba qof ku casuumi doono, qofkaas oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay magaranaysa ay ku tuhmayso aqoon la xiriira hadba mawduuca aan qofka ugu casuumeyno. Maanta waxaa barnaamijkan ku marti ah Ustaad Cabdirasaaq, oo runtii aad badankeeda garanaysaan. Runtii waxa weeye qoraa iyo turjumaa ood aragteen bugaag badan uu qoray. Maantay waxaan weydiinaynaa runtii ciwaano dhankaa la xiriira. Ustaad, ugu horeyn kusoo dhawow marka u horeysa channelkayga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu dhowahay channelkaaga, waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan ayaan kusii soconaynaa insha Allahu. Ustaad, marka u horeysa, ugu horeyn waxaan ku weydiinaynaa waa maxay wax akhrisku, faa'iidada uu leeyahay waa maxay?
Haddii aan si kooban isku dayo inaan weydiinta ka warceliyo, wax akhrisku waa qeyb ka mid a nolosheenna. Sidaan ugu baahannahay cuntada iyo biyaha ayaynu ugu baahannahay. Wax akhriskuna markaa waxa weeye qofka oo wax meel ku qoran kiciya oo akhriya, marka uu akhriyana wuxuun ka faa'iida haba yaraatee. Akhrisku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Sidaan ugu baahannahay cuntadii biyaha ayaynu horta marka koowaad ugu baahannahay, waayo jidhkeenna wuxuu cunaa cunto iyo biyo. Maskaxdeennu iyo ruuxdeennuna waxay u baahan yihiin waxay quutaan. Waxay quutaanna waxa ugu weyn waxaa la yidhahda waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala, axaadiista iyo Qur-aanka. Akhriskuna kuwa iyo kuwo kaleba weeyi, laakiin wax ka fog maaha. Marka akhrisku faa'iidada koowaad uu leeyahay wax ka mid markaa inuu yahay waxay ruuxda u baahan tahay oo qof kasta looga baahan yahay inuu helo. Lambar laba, qof markuu wax akhriyo waxaa dhisantaa habfikirkiisa, qofka sida uu fikirayo iyo dhinacyada wax ka eegayo, angalada wax ka qiimeynayo iyo angalada qofka aan waxba akhriyin uu ka qiimeeyo way kala duwanaanayaan. Marka qofka habfikirkiisii iyo sida wax u arkayo aad buu dhismayaa, waxyaaba badanna markaa uu kusoo kordhinayaa. Lambar laba, qof markuu wax akhriyo wuxuu ogaanayaa xog badan oo ka maqan, oo ah xogtii waqtigii hore caalamka, hadday tahay waqti tegey iyo hadday tahay waqti soo socda la saadaalinayo iyo hadday tahay waqti jooga. Marka qofku xog buu ogaanayaa, xogna uu helayaa. Wax lagu dagaalgaliyo wax qofku mataqaanaaye haystana xog baa ugu weyn. Qodobka xiga, qofku waxaa kordhaya ogaalkiisa adduun, hadday tahay taariikhda, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay halkan laysla marayo, hadday tahay waxa dhiman, hadday tahay wax lasoo kordhinayo, hadday tahay aniga qofku waxaa dhismaya markaa ogaalkiisii adduunyo ayaa dhismaya. Qofka la ku xiga waxa weeyaan waxbarashadu sideeda waxay ku xidhan tahay wax akhris. Hadduu qofku wax barto una waxba akhriyin, qofkaas waxma baranin. Marka waa furaha aqoonta weeyi, waa furaha waxbarashada weeyi, waa furaha jaamacadaha, waa furaha iskuullada, waa furaha macadada, waa furaha wax kasta oo meel kasta oo aad aragto in wax lagu dhiganayo waxaa mataqaanaya saldhig u ah ama looga baahan yahay wax akhris. Marka wax akhrisku faa'iidooyinku leeyahay ma aha kuwa aynu soo koobi karno, laakiin waxaan isleeyahay intaasaa ugu muhiimsan. Waad mahadsan tahay.
Ustaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, inta badan waxaan aragnaa qofka waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu qofku wax akhriyo, in wax akhriska la badiyo, in faa'iidooyinka ay leeyahay. Laakiin qofku hadduuna bal waxba akhrin, uusan wax bugaaga akhrin, wax aqoona uusan kororsan, qofkaas sidee buu noqonaya? Qof noocee buu noqonaya? Maxaa qofka ku dhacaya isna?
Oo weydiin aada u muhiima. Si kooban waxaan isleeyahay qofka aan waxba akhriyin waxaa ka maqan xog, waxaa ka maqan ogaal, waxaa ka maqan aqoon. Qofka aan akhriyin noloshiisa waxaynu ku tusaaleyn karnaa nolol mugdiya, nolol aan wax badan ogeyn, ogaal la'aan. Marka la sheegayo Carabta markay mahmaha soo tirahdaa "Aljahlu dhalaamun waalcilmu nuurun." Qofka oo aan waxba aqoonin wuxuu ku sugan yahay just like wax madow oo kale, qofka wax bartayna wuxuu ku sugan yahay iftiin. Taa waaqiceen dhabta ayaa caddaynaya. Qofka aan wax baran iyo qofka wax bartay way kala duwan yihiin, muuqaal ahaan bay kala duwan yihiin, maskax ahaan bay kala duwan yihiin, Hab fikir ahaan bay kala duwan yihiin, hab nololeed ahaan bay kala duwan yihiin, hab dhaqaale ahaan bay kala duwan yihiin, hab hadal ahaan bay kala duwan yihiin. Qofku markuuna waxba baranin, waxa aynu sheegnay oo dhan waxba qofku kama hayo, waayo qofkan ma garanayo adduunyada wixii lasoo maray, mana garanayo saadaalinta wax soo socda, mana garanayo waxa jooga, hadday tahay siduu u maareyn lahaa iyo haddii ay tahay waxa jira siduu la falgeli lahaaba. Marka inagoo su-aasha aada u falanqeyn doona, si kooban, qofka xog baa ka maqan oo waxyaabo badanoo markaa nolosha ayaa ka maqan. Kala badh noloshiisa qofkaasi yani way ka dhiman tahay hadduuna qofku waxba akhriyin, waayo waxaynu nidhi aqoontu wax akhris bay ku xidhan tahay. Qofkan waxba akhriyin, that means waxba ma baran weye. Markaa si kooban weydiintaasaan kaga jawaabi lahaa.
Aad baa mahadsantaa, ustaadi. Su-aasha kaloo la xiriirta dhankaas haddaan ku weydiiyo, maadaama aada ugu xeel dheer tahay dhankaas, inta badanna wax akhridid, ma jiraanin caqabado haysta qofka wax akhriya? Tusaale, qofka hadduu inta badan wax akhriyo, caqabado qofkaa la soo darsaa, ama qofka hadduu u baahan yahay wax akhriyo, caqabado la soo darsaa ma jiraan?
Haa, caqabado way jiraan. Waxaa la qabanayaa waa ficil wey. Shaqaa la qabanayaa. Wax akhrisku waa shaqo, waa ficil. Waqti buu u baahan yahay, tamar buu u baahan yahay, goob buu u baahan yahay, dhaqaal buu u baahan yahay. Marka dee shay kastoo la qabanaya caqabad buu leeyahay, shay bilaa caqabadii ma jiro. Caqabadaha wax akhriska waxa ugu waaweyn, kow, horta qofka imkaaniyaadkii ama facilitygii uu qofku heli lahaa ee wax ka akhri lahaa waa caqabad. Hadday tahay buugag, haddii ay tahay maktabado, haddii ay tahay goobo wax akhris, haddii ay tahay meel wax ku akhriyo, waxyaabahaasi markaa waa caqabadaha ugu waaweyn oo qofka haysta. Qodob kale ka mid ah caqabadaha waxaa ka mid ah qofku samir buu u baahan yahay, inuu waqti badan fadhiyo, inuu waqti badan wax qoro, inuu waqti badan wax daraaseeyo, inuu meelo kala duwan wax ka baarbaaro, inuu buug kala duwan isku eego, inuu xogo badan hubiyo. Taasina waqti bay u baahan tahay. Marka qofku waqtigii uu heli lahaa iyo samirkii uu heli lahaa hadduuna qofku siinin, iyadna waa caqabad kale oo jirta. Qodob kale ku xiga u dambeeya waxa weeyaan, isla caqabad uu noqon karaa qofka, waxa weeyaan qof markuu wax akhriyayo qaabkii wuxuu akhriyi lahaa, hadday tahay sababtii wuxuu akhriyi lahaa, hadday tahay wuxuu akhriyi lahaa, iyadna waa caqabad kale. Qofka hadduu bilaa ujeedo noqdo, akhriska ujeedo ka lahaan waayo, waa qayb ka dhiman markaa qofkii caqabad haysta markaa weyn. Markaa saddexdaa qodob baan isleeyahay caqabadaha akhriska way ugu waaweyn yihiin: waa buugtii iyo waxyaabihii la akhriyey helidoodii, qofkoo markan uu akhriyay la rabo inuu ku samro, iyo saddexaada ujeedadu qofku wuxuu akhriyey iyo wuxuu akhriyey. Saddexdaa qodob baan isleeyahay waa caqabadaha ugu waaweyn akhriska. Shay kastaana caqabad buu leeyahay. Mahadsantii.
Ugu dambeyntii, maxaa dardaaranaa oo dhallinyarada usoo jeedin lahayd oo dhankaas la xiriira?
Laba qodob keliya dhalinyarada soo kala jeedin lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay waxa la akhriyo. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxa la akhriyayo ha la iska hubiyo, ujeedadiisna ha la ogaado, sababta wax loo akhriyana ha la ogaado. Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay, ustaad. Waxaan jeclaystay inaan intaa insha Allah ku weydiino. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inay wax badan ay ka faa'iideen. Mawduucyo kalena insha Allah waan rajeynayaa in aan insha Allah kugu casuumi doono kala duwan. Waxa weeye maktabadan hadda laftigeeda dhex fadhinaa waa Sahan Books oo waa qaybta Boorama, oo runtii xaruntana aad adigu haysid. Runtii waxa weeye dhalinyaradana waxaan ugu baaqay inay bugaagta, dadka wax akhriska jecel, inay Sahan Books qaybta Boorama, Hargeysaba ay ku leedahayba, ay runtii waxa weeye inta badan ku xirnaadaanin oo ma garanaysaay bugaagta runtii dadka noocyadeeda kala duwan ee taariikhaha iyo bugaagta kaleba, nooc walbaba qofku ka akhrisan karo.
Aad baad
Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Waxa weeye walaal, akhrisku waa nolosheenna weeye, muhiimad weyn buu noogu fadhiyaa. Waxa weeye haddaanan wax la akhrin, waxa weeye qofku mugdi buu ku jiraya. Marka waxa weeye waa akhrisku waxa weeye waa iftiin.
Wax la akhriyo.
Waxa weeye waa iftiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.